Shirkadda isgaadhsiinta Somtel ayaa door muhiima ka qaadatay bandhigga caalamiga ah ee carwada buugaagta Hargeysa oo sanadkii 15aad laga xusayo caasimadda Somaliland. Shirkadda Somtel ayaa macaamiisheeda la wadaagtay qiimo dhimis ay ku samaysay adeegyada ay bixiso sida eSIM, internetka iyo ku hadalka dalka gudihiisa. Madaxa xidhiidhka dadweynaha Khadar Cabdirasaaq Saleebaan Khadar Hanad, madaxa suuqgeynta Abubakar Cabdi Ismaaciil iyo madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel Maxamed Yuusuf Faacuul ayaa si wadajir ah uga xog warramay adeegyada shirkaddu qiimo dhimista ku samaysay maanta.
Anigoo ah madaxa xiriirka bulshada ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, waxaan idinku soo dhaweynayaa muddada ay socon doonto carwada Hargeysa International Book Fair iyo qiimo dhimis ballaaran shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel idiin samaysay. Kusoo dhawaada 7da cisho idinla joognaa. Waxaan jecel lahay macaamiishaada sharafta badan inay ka soo qayb galaan oo ay ka faa'iidaystaan adeegyada aan ugu talagalnay maalmahan caalamiga ee book fairka ama xayawaaninta dhaqanka ee Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan la wadaago macaamiisheeda sharafta leh ee shirkadda Somtel ku xidhan, imanayana carwadan Hargeysa International Book Fair, in shirkadda Somtel ay ku bilowday qiimo dhimis aad iyo aad u jaban carwadan aawadeed. Qiimo dhimistu waxay tahay adeegii eSIM ee aad ku heli jirtay $10 inaad ku heli doonto $1. Qiimo dhimistaasoo noqon doonta 90%. Sidoo kale shirkadda Somtel waxay kugu bishaaraynaysaa in haddaanad haysan simikaarka Somtel doonto, simikaarkaasoo ay la socon doonto, allahuma salli calaa Maxamed, 1.5 GB data ah iyo ku hadal 30 daqiiqa ah. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan la wadaago shirkadaha waaweyn ee waddanka ka jira ee iman doona Hargeysa International Book Fair in shirkadda Somtel ay ku keentay adeegii Smart Pay.
Shirkadda Somtel maanta qayb weyn bay ka tahay in carwadan Hargeysa International Book Fair ay wax ku soo bandhigto adeegyo casri ah oo adeegyadii ugu dambeeyey ah. Sidoo kale waxay ku soo bandhigtay qiimo dhimis. Shirkaddu mar walba waxay u taagan tahay hal abuur cusub, bulshaday ka warhayso, la dareen tahay, adeegyo jaban ay siiso. Runtii taana mar walba waxa u dheer inay mar walba munaasabadaha sidan oo kale ah ay si dhow runtii ay ula shaqayso bulshooyinka qaybaheeda kala duwan. Haddun bay ahayd markii uu madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda dowladdu ay soo booqdeen oo ay nagu bogaadinayeen runtii sidanu bulshada aan runtii u soo dhoweyno, bulshada aan u matelo, aanu ku magacaabanahay shirkadda dadweynaha.
Dhankooda dadweynaha ka soo qayb galay carwada bandhigga caalamiga ah ee buugaagta ayaa soo dhoweeyey qiimo dhimista shirkadda Somtel ay u samaysay bulshada.
Gaar ahaan waxaan la jooga ayaan soo booqday Somtel. Anigu farax ahaan waxaan ka mid ahay macaamiisha isticmaasha Somtel eSIM, oo ah adeeg casri ah iminka Somtel soo kordhisay. Lagana maarmo inaad simikaar caadi oo lafa intaad isticmaashaad moobilka gashato. Badanaa moobiladan casriga ah ee iminka la isticmaalaa waxay leeyihiin hal simikaar, laakiin wuxuu awood u leeyahay moobilku in lagu programmiyo simikaar kale. Markaa Somtel waxay keeneen programkaas. Anigu waxaan ku furtay eSIM isaga maalmihii ugu horeeyey, isaga oo ah ilaa $10, laakiin maanta macaamiishu waxay nasiib u helayaan, dadka ku sugan carwada bandhiga buwaagta Hargeysa, in $1 ama 8,000 oo shilin loogu furo.
Dee horta waxa weeye waa wax lagu farxo. Teknolojiyadda iyo farsamooyinku aad bay u socdaan oo marba tadawur fiican bay gaarayaan. Laakiin maanta markaan imi xarunta dhaqanka ee sanadii 15aad aan kasoo markay kasoo wareegtay aan maanta imi, waxaan arkay sheeko cusub oo ku saabsan wax la yidhaahdo eSIM. eSIMkii oo baan fahmi waayey. Inan baa ii sharxay oo inanku wuxuu ku leeyahay bilaa SIM baad wax walba ku helaysaa. Marka waxaan garan waayey ilaa SIMka macluumaadka meesha gelin jiray sida loo helaayo. Marka laakiin markii la fahamsiiyey, SIMkiiba looma baahno, bahalkii la jaraayay marba geli telefoonka fur, soo maaha? Aad baan ugu faraxsanahay, waana ku hambalyaynayaa shirkadda.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.